Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo guddiga doorashada, mudanayaasha goobta jooga ee labada aqal. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo 5 sano ka hor ayaan baarlamaanka golahan cod weydiistay, kuma aanan guulaysanin. Guushii waxay raacday madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday. Markii aanan guulaysan waayey, dalka kama aan tegin, waan joogay. Shantaas sano bulshada ayaan dhex joogay oo aan ka shaqaynayey inaan isku dayo toosinta dowladda, difaacda xuquuqda muwaadinka, u hiilinta ama u hadlidda dadka iyo deegaanada dulman, wacyigelinta joogta ah oo u sameeyey bulshada oo aan kala hadlay arrimaha dowladnimada iyo dowlad wanaagga intaba. Waxaasoo idil waxaa iga soo gaaray dhib aad u fara badan, saad la socotaan, oo isugu jira dil loo geystay saraakiil ciidan oo ilaaladeeda ahayd, dacaayad loo sakhiray kumanaan kun oo qof oo aniga igu wajahan, caburin aan kala kulmay iyo cadaadis xoog leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba la iga saaray, oo ah diblomaasiyaddii iyo xooggii dowladda la ii adeegsaday. Waxaa iiga sii horreysaa la socotaan 12 sano oo layidhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ayuu iibsaday. Intaasoo dhan waxaan u haystaa inay imtixaan u ahayd oo la tijaabinayey inta uu la egyahay dulqaadkayga, inta uu la egyahay sabarkayga, inta uu la egyahay mowqif inaan ku sugnaado, inta uu la egyahay adkaysigayga ama gegsigayga, inta uu la egyahay inaan ahay hoggaan u qalma dalkan iyo dadkan inuu hoggaamiyo. Waxaan rabaa qof kasta oo dhib ii geystay, hadduu yahay mid gacan ah ama hadduu yahay mid af ah ama hadduu yahay mid qalbi ah intaba, inaan iska cafiyo, idinkana aan cafis in weydiisto. Mudanaan iyo marwooyin, sida aad la socotaan, dalkeenna shantii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Socotaan, Boosaaso colaadaa ka dhacday, Dhuusamareeb colaadaa ka dhacday, Beledweyne colaadaa ka dhacday, Xamar dagaalaa ka dhacay, Gedo waa ka dhacay, Baydhabo waa ka dhacay. Meel kasta waxaan dhihi karnaa oo caasimad dowlad goboleed ah iyo caasimadda Soomaaliyaba ama caasimadaha labaadba oo dowlad goboleedyada dagaallo ayaa ka dhacay. Dagaalladaas waxay salka ku hayaan siyaasad. Ma aha dagaallo hadda qabiilooyin isdagaaleen, waa dagaallo siyaasad la isku dagaalay. Sidaas daraaddeed dalkani wuxuu u baahan yahay marxaladda soo socota hoggaan u istaagi kara dalkaas inuu dib u heshiisiinka dhex abuuro, isugu yeera. Shantii sanoo lasoo dhaaftay waxaan u taagnayn oo halkudhig noo ahaa oona ku celcelinayna mar walbaba dalkan in lagu wadi karo is-ogol iyo talada guddoonkeeda loogu midaysan yahay. Taas ayaana keentay barnaamijka siyaasadeed ee aan soo bandhignay in hor yaalla inuu aasaas u yahay wax la yidhaahdo wadajir, oo ah annagoo wada jirna iyo wadatashi, talo wadatashi ku dhisan. Labadaas ayaan ka soo dheraandhirinay barnaamijkiina hor yaalla isaga ah. Saas daraaddeeda waxaan leenahay, annaga oo victim u ahayn rajiimka hadda wakhtigiisa dhammaaday, waxaan diyaar u nahay inaan gacan u fidinno cid kasta oo dhib noo geysatay. Gacantaasna haddii aadna doorataan oo fursad noo siisaan xildhibaanada labadiinna aqal, dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobayna inaan ku raadinno gacantaas ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhab ah aan Soomaalida ka samayno, ayagoo garowsan haddii annaga aan tanaasulnay ayagana inay tanaasulayaan. Annagoo garowsan ayaan halkaas rabnaa inaan ka amba qaadno. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga noqdo khudbadii aan jeediyey 2016-kii oo golaha sharaftale aan u jeediyey. Labadaas qodob waxay yihiin suurad ku jirta ay Suuratulkahfi ku jirtay oo ka hadlaysay Dulqarnayn iyo wixii dhex maray qoladii tabaalaysneed oo weydiisatay inuu gacan siiyo, oo weliba iyagoo dhahay: "Waxaan ku siinaynaa kharaj, adigaan dhaqaale ku siinaynaa." Qaaluu waxay ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, ay dhaheen. Dhaqaale aan ku siino oo kharash aan ku siino, annaga iyo qoomkan Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo teed noo kala dhex dhisay ku yidhaahdeen. Asagana wuxuu ugu jawaabay: qaala maa makannii fiihi rabbii khayr faaciinuunii biquwa. Waxa Ilaahay imakaniyaa iga khayr badane, awoodda igu kaalmayou dhahay. Awoodda waxa haystay ayagay ahaayeen. Xataa idaa saawaa bayna sadafayni qaala anfuquu.
Markuu labadiisa uu isku soo dhoweeyey, ayagoo yidhi afuufa, aatuunii zubar alxadiid oo dhaha markii hore, zubarka xadiidka ay haysataan ii keena. Waxa awooddooda iyo zubarka xadiidka iyo waxa dhan la isticmaalaya ayagay ahaayeen. Taasoo macnaheeda yahay dalkan Soomaaliyeed khayraadaa ku jira, bashar awood lahaa joogo Soomaali la yidhaahdo oo dowlad la'aan wax kasta ayaga samaystay, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay bangiyo, hadday tahay diyaarado, hadday tahay waddooyin, hadday tahay jaamacado, hadday tahay iskoollo, dadka ayagaa samaystay. Waxa ay la'yihiin waxaa waaye hoggaankaasoo kaletaa Dulqarnayn ah oo awooddooda ama potentialitigooda uga faa'iideeyey, oo uga faa'iideeya khayraadka ay haystaan, oo uga faa'iideeya dadnimada ay leeyihiin ee Soomaaliyeed ayay la'yihiin. Dadka waxay la'yihiin waa intaas. Sidaas daraaddeed barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay shan qodob. Shantaas qodob waa shanta maalintii dowladda la dhisay ee Soomaali Carta isugu timid lagu heshiiyey in la fuliyo, laakiin nasiib darro shan maamul oo isbeddesho kan hadda jooga u dambeeyo shantaas qodobba waxba kama qabanin. Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka. Waay dastuurka in la dhammaystiro. Maxaa ahamiyad siinaya dastuurka in la dhammaystiro? Dastuurka in la dhammaystiro waxaa ku jira dib u heshiin siyaasadeedaa ku dhex jirta. Dib u heshiin siyaasadeed haddaa maqashid, dastuurkay ku dhex jirtaa. See ugu dhex jirtaa? Waxay ugu dhex jirtaa waxa la isku hayaa waxay tahay awoodda iyo sida loo isticmaalayo, sida loo qaybinayo, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer dowlad goboleed. Waa qodob. Saasoo kale khayraadka dalka ku jira sida loo qaybinayo laftiisa waxa la isku haystou ka mid yahay. Deeqaha dalka soo galaa ama dakhliga soo xarooda sida loo qaybinayo iyo sida loogu qaybsanayo intaba. Loolanka siyaasadeed ee siyaasadda lagu barantamayo sida xanafta looga ilaalinayo oo mid madaniya looga dhigayo, waxaasoo idil waxaa waaye dastuurkay aasaas u yihiin, asagay ku jiraan. Haddaan marka qodobadaas laga hadal, dastuurka lagu dhammaystirin, ma dhacayso dib u heshiin siyaasadeed. Sida hadda aan sheegay, min Boosaaso ilaa iyo Geda la isku dagaalsan yahay iyo dagaalka u taagnaa doonaa, sababtoo ah dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed. Waa inaan ogaanaa, maaha dagaal daaqsin iyo dagaal xadeed iyo dagaal beeleed maaha, waa dagaal siyaasadeed. Dastuurkii marka shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho u baahan yahay. Wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa uu ka yimaado. Qodobka labaad waa doorasho qof iyo coda. Doorashada aan maalin kasta qabanno oo shantii maamul ee la soo dhaaf ay qabanayeen waxay ahayd doorasho marna odayga wax soo qorayo, marna ergo wax soo dooranayso, iyo tii ugu dambayso had dowlad goboleeda ay soo magacaabayeen xildhibaanada aan ku soo dhammaannay, oo ayaga dhan musuq iyo gacanka hadal iyo dhibaato ay ka abuurmaysay, oo qofku asaga leeyahay xildhibaanka anaa keensanaya. Taasi looga baxo oo awoodda shacabka loogu celiyo, waxaan u baahannahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Shantii maamul ee soo dhaaftayna ma aysan qabanin. Midda saddexaad waa dhismaha ciidan qaran. Ciidan qaran marka aan leenahay waa ciidan Soomaali u dhan tahay, gobolladeeda iyo qabaa'isheeda ay u dhan tahay. Waa ciidan siyaasadda ka madax bannaan oo dastuurkii sharciga ilaalinayo. Ma aha keliya dareeskiisa inuu qurxan yahay, mishaarna inuu qaato maaha. Waa ciidan xeryo ciidan ku jira waaye ee xaafadaha aan lagula noolayn oo jidadka aan taagnayn. Ciidankaasaa la yidhaahdaa oo ah ciidan ilaalinaya waajibka qaran ee asaga aan saaran, ee madaxda aan weeraraynin, mucaaradka aanan jidka u gelaynin, kuwa mudaaharaada aan xabadaynaynin. Ciidankaas waa ciidankaan sheegayno oo ciidan qarana. Ciidan qaran haddaan dhisanane, AMISOMna waa naga maaransiinayaa, Al-Shabaabkana wuu naga celinayaa. Taas waa qodobka saddexaad. Midka afraad waxaa waaye ka gungaarista wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shantii maamul arrintaas ma aysan ka gungaarin in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan oo meel la saaro oo tabashada ay qabaan walaalaheen iyo waxa ay damacsan yihiin oo ay ka damacsan yihiin ayatiinka wadahadalka lagala hadlo. Ma aysan dhicinin. Wadahadallo iska shirar ah oo aanan ajando lahayn, oo aanan road map lahayn, oo aan milestones aan lahayn, oo aanan qorshe meeluu ka bilowda meeluu ku dhammaado lahayn, oo ajadayaasha wadahadalka laga wada hadlaya waxay yihiin aan lahayn, oo Soomaalida dowladda federaalka aysan heshiis ku ahayn sida loola hadlayo Somaliland ayaa soo dhacaya. Midka shanaad waa maqaamka caasimadda gobolka Banaadir oo ah in meel la saaro magaalo 3 milyan ku nooshahay oo meeyarkeeda maalin kasta madaxtooyada laga soo magacaabayo, oo dakhligeeda iyo canshuurteeda Aanan loo qaybinaynin, service loogu qabanaynin dadkii ay ka imaanaysay ee reer Muqdisho. Waayo qodobka shanaad, shantaas qodob oo halbowlo u ah dibudhiska dowladnimada, shantii maamul eena dhaafay ma aysan qabanin. Barnaamijkayga si faahfaahsan ayay ugu taallaa ayna ugu qoran tahay inaan wax ugu qaban doono. Walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan adkaysi iyo dulqaad leh, hoggaan karti u leh inuu dadka ka soo horjeeda aqbali karo, hoggaan karti u leh inuu dadka inta ka ra'yi duwan xamili karo, hoggaan karti u leh inuu baarlamaanka uu ka ra'yi duwanaa karo. Sidaa og tihiin, labada aqal ee baarlamaanka, dastuurkeenna annaga iyo dowladnimadeenna waxaa asaas u ah baarlamaanka. Waa parliamentarian, ma aha presidential, ma aha system oo madax ka noolahe ma aha. Systemka waa system parliamentarian ah. Sidaas daraaddeed sovereigntyga ama waxa siyaadada la yidhahdo madax bannaanida qaran waxay taallaa baarlamaanka ayay taallaa. Taas ayaana qasab ka dhigaysa in baarlamaanka uu noqdo awoodda ugu sarraysa. Madax kasta ee timaaday dalka ee soo martay baarlamaanka waa awood tireen. Waxay ku awood tireen inay guddoomiyaasha baarlamaanka iska beddelaan, inay madaxdii la shaqaynayso ra'iisul wasaarayaasha iska beddelaan, inay xukun ka tuuraan hadday ra'iisul wasaaraha kala ra'yi duwanaadaan, hadday guddoomiyaha baarlamaanka kala ra'yi duwanaadaan inay xil ka tuuraan. Saas ayaana instability ama xasilooni darro siyaasadeed oo dalku soo wajahaya. Wuxuu u baahan yahay dalkan, isaan sheegay, hoggaan dulqaad leh, hoggaan aan laga cabsanayn laakiin laga heebaysanayo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hoggaan aan loo guulwadaynaynin laakiin la ixtiraamayo. Ixtiraamka dadka inaad ka kasbato ayaa la rabaa, ee inay kuu durbaantumaan ay kuu guulwadayaan lama rabo. Hoggaan dulqaad leh, hoggaan dhimrin leh, hoggaan turis leh, hoggaan tawaaduc leh. Tawaaduc ereyga ugu muhiimsan waaye. Tawaaduca muxuu yahay? Waa inaa ruuxa liidarka ama hogaamiyaha qaladaadkiisana oo aqbali karo, oo garashiyo ka bixi karo, tabartiisa iyo nuqaada dacfigiisa ama meelaha uu ku liitan uu garanayo oo cid ka caawisa uu heli karo. Walaalayaal, adduunka aan joogno maanta adduunkii hore maaha. Waa adduun tartankiisa oo batay, tartankiisa oo xoogaystay. Khudbadii ugu horreysay 16-kii waxaan ku sheegay inay nagu soo socoto geopolitics ama loolan juqraafi siyaasadeed oo Khaliijka nooga imaanayo. Sanad markay dowladda joogtay mushkiladaas way qabsatay. Khudbadii baarlamaanka uga digay. Midka hadda ka digaya waxay tahay loolanka geopoliticska ee adduunka markaa nooga imaanayo, mad Khaliijka keliya maaha, ee siraaca ama loolanka u dhexeeyo Shiinaha iyo Maraykanka nooga imaanayo, oo uga nooga imaanayo Yurub oo isku dhinaca iyo Maraykan iyo Shiina nooga imaanayo. Bariga Afrika ama Geeska Afrika waa ogtihiin, qolo kasta waxay u soo magacaabatay ergey gaar ah. Shiina hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Yurub hadday tahay, waa area ama waa gobol maslaxad weyn laga leeyahay. Haddaan marka gara karin sidaan u maaraynayno arrintaas ama hoggaan aan gara karin oo yimaado oo keliya ah inuu un xilka la qabto keliya loo imaanin ee fahamkaas loo yimaado, waxay u baahan taas arrinta ayada ah inaan ka digtoonaano. Waxaan u baahannahay, adduunka hadda waxaa yaraanaya dhaqaalihiisii si uu COVID-19 u dhacay. Waxaa yaraanaysa ahmiyada la siinayo waddamada Soomaaliya oo kaleeta aad u yaraanaysa xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo. Haddaan la helin marka hoggaan la jaan qaadi kara adduunkan cusub oo waxaan ay yidhahdaan clarity of vision leh, oo aan articulate garay karin issueyada dalka leeyahay, oo aanan formulate garay karin institutionka democratiska, oo ay ku xiran tahay deyn cafintii wixii la mid ah, haddii aan la helin dalkani halis ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda waxaan u baahannahay in aan arrintaas iyada ah aan guntiga isaga dhigno oo aan samayno dadaal fara badan aan samayno. Meesha ugu dambayso aan uga baxayo waxay tahay, waxaan u baahannahay in doorashadii soo dhacday, waan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira, qaabka ay ku imaadeen dhammaanteen waan is ognahay. Waxay ku imaadeen duruufo oo ayaga raalli ka ahayna lagu soo saaray. Sidaas daraaddeed markay codka dhiibayaan waxay fiirinayaan duruuftii ay ku soo baxeen iyo damiirkooda. Labadaasaa loolan ku jira. Duruuftii aad ku soo baxday iyo damiirkaada aad ku codaynaysid, labadaas loolan ayaa ku jira. Haddii qof abaal kugu leeyahay, abaalka qarankaa ka weyn. Annagoo og in xildhibaanada la soo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo aysan tartan ku imaanin oo ay dad tartamaya hadda jeebabka ku wataan xildhibaano ay soo magacaabeen, ayaan oggolaannay inaan tartanno. Taas inaa ogaatiin waayo. Waxaan u oggolaannayna waxay tahay danta Soomaaliyeeda saas ku jirtaan garowsannay. Sidaas daraaddeed damiirkiinna iyo duruuftiinna waxaan rajaynaynaa inay damiirkiinna ka xoog bato duruufta aad ku soo baxdeen oo dalka aad ugu hiilisaan hoggaan daacad ah oo dulqaad leh inaad u doorataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida.